Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay caaqilka hadallada dardaaranka iwaanada isugu jira ee uu noo soo jeediyay warbixinta iyo mahadcelinta. Aad buu ugu mahadsan yahay. In yar waxaynu dul maraynaa shir muddo dheer halkan ka socday oo Mideeye la yidhaahdo oo ku soo dhammaaday halkanu maanta xafladdiisii aynu joogno. Waxaynu dul maraynaa qodobadii ka soo baxay qayb ka mid ah. Markii ay shirtay baadhiga oo muddo burbursanaa, waxay xusheen 44 xubnood oo baarlamaana. 44-kaa xubnood waxaa la siiyey kalsoonidii hawshaa baadhiga. Muddo markay ku jireen, waxay isku afgarteen oo soo jeediyeen go'aamadan oo ay iclaamiyeen shalay, baadhiguna si wanaagsan ula qaatay. Go'aamadan ayaanu soo jeedinaynaa markaa. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa oo baadhigu ka wada hadlay midnimada dhexdiisa iyo midnimada Ugaadhyahan. Qodobkaas sidaasaa loo qaatay. Qodobka labaad ee laga wada hadlay ee la isla afgartay wuxuu ahaa nabadgelyada, in dhammaan beelaha derisyada, dhinacyada, cid kasta nabadgelyo aynu ku wada noolaanno. Waxay isla qaadatay baadhiga halkan ku shiray. Qodobka saddexaad, arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada, beeshu waxay go'aansatay in wax laga qabto dhammaan arrimaha bulshada, sida kaabayaasha aasaasiga ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana loo saarayaa arrimaha guddiyo ka howlgala oo soo qodobeeya. Deegaanka, baadhigu waxa uu go'aamiyey in la joojiyey goynta iyo gudista dhirta. Waxaa iyana la xaaraantimeeyey deegaamaynta sida sharci darrada ah. Waxaannu ka codsanaynaa dhammaan walaalahayaga dhulka nala wadaaga ee deegaamada iyo darisyadu inay nala qaataan arrintaanu go'aaminay. Waxaannu u mahad celinaynaa oo taageeraynaa cid kasta oo joojisay waxna ka qabatay arrimaha deegaanka. Qodobka shanaad, dhammaan arrimaha waxaa loo xil saaray guddiyo ka howlgala, hawshaasuna ay u taallo, iyagaana ku dhex jira. Intaa waxay ahayd go'aamadii shirka ka soo baxay ee muddada socday. Haddeer waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii guddida 44-ka xubnood ahaa, Xasan Cabdi Abtiile.
Horta Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenkeenay madasha tan iyadoo nabadgelyaa, nabadgelyana ku furantay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa yufuudda badan ee aanu ku marti qaadnay ee dhulka aadka u fogfog tixgelisay yeedhiddayadii, tixgelisay ee isa soo lurtay ee noogu timi ilaa iyo yufuudda ka soo kala kacday Laascaanood, Adhi Caddeeye, Sarmaanyo, Awrboogays, Jiidali, Ceergaabo, Fuqufuliye ilaa iyo intii kale oo ay ka soo kaceenba. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa kadib waxa weeye waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan rabaa laba kelmadood oo keliya oo aan rabo inaan kaga faa'iidaysto halka. Labada kelmadood waxay tahay, waxaa noogu hoos jirtay horta marka ugu horraysa shirkii baadhiga waa lagu heshiiyey Mideeye, si fiican baa la ysugu raacay, waa bushaaro weeye. Ilaahay baa mahaddaa iska leh iyo ragga ka soo shaqeeyey, rag iyo dumar, gabdho, dhallinyaro, dadka ka soo shaqaysay ee hawshaa halkaas soo gaadhsiisay. Mar labaad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay xasanaadkooda Ilaahay meel kale uu ka siiyo. Intaa ka bacdi, yeedhiddayada lurka badan idinka soo gaadhay, jidadka badan aad soo marteen, waxaa noogu jirtay halka kan qodobo badan baanu ku gaadhnay oo beeshu ku gaadhay. Waxaa ka mida nabadgelyada, waxaa ka mida deegaanka, ilaalinta deegaanka, waxaa ka mida in dhuxusha la seexiyo, haddii bakuuleeyahay arrimaha bulshada horumarinteeda sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyogelintaba. Halka dee boholaaba nagu waalay, dhaamamkiiyo boholo naga noqday, inaynu isku tashanno mar haddaynu dhulka wadaagno oo wada degannahay oo isku beelnahay, in arrimaha oo dhan wada jir baa wax lagaga qabtaaye, inaynu isku ogaanno horumarinteeda iyo wax ka qabashadeeda waa qodobka keliya ee lambar one ah. Qodobka labaad, inaad noogu ducaysaan israacaanu israacnay, inaad maanta noogu wada ducaysaan ilaa iyo ilaa heer garaad maanta ee heer ugaadhyahaan baa maanta ku fadhidaan, inaad noogu ducaysaan in Ilaahay uu noo dhammaystiro. Taasna waxa weeyaan waa qodob ku jira oo aanu dalbanaynaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Qodobka kale oo aan ka sii raacaya waxa weeye, mar haddaynu intaaba aan sheegay oo afka ku dhiftay, beeshuna ay go'aamadeeda ay ku jirto, intaaba aynu wadaagno, waxaan rajaynaynaa ama dalbaynaa inuu noqdo kulankii inoo ku horreeyey ee aynu ku kulanno goobta tan Mideeye, si aynu uga ballanno ama uga amba qaadno in lagu arko, aynu kaga ballanno goobta iyo wakhtiga aynu ku shirayno ee isku aragno dhammaan. Taasna waxa weeye golahaanu soo dhigaynaa meesha iyo muddada waxaa iska leh beelaha iska leh, laakiin annaku waanu soo jeedinaynaa. Waayo mar haddii deegaanka ilaalintu ayna ka dhexayso, waxbarashadu ina ka dhexayso, caafimaadku ina ka dhexeeyo, ilaalinta iyo kala dambayntu ina ka dhexayso, waa waajib in aynu dhammaanteen isla helno, kaga wada tashanno dhinaca wanaagsan, ummadda inala taallana, deriska inalana aynu nabadgelyo kula noolaanno. Waa go'aamada ayay ku jirtaa. Waxaanuna door bidaynaa inaynu arrimaha oo dhan, waa mar haddaanu aynu wada wadaagno, inay golahan ay ka soo baxdo muddo iyo meel lagu wada kulmo ilaa iyo heer ugaadhyahan. Taasaanu soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa, ma odhanayo maxay ahayd tooy waa nala ku eegay ma aha, laakiin waxa weeye ciddii kale oo burbursan xaq baynu u leenahay inaynu u dhammayno oo faragelinno oo dhinaca wanaagsan aynu ka raacno. Taasuna waxa weeye waxaan ku dhiirigelinayaa mar haddaynu maanta meesha isugu nimi, waa Naale Axmed iyo Ugaadhyahanba waan ku dhiirigelinayaa sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa in laga shaqeeyo. Muddo dheer waxaynu ku jiray dawlad la'aan, oo waxa weeye dawlado waa jiraane waxqabad dawladeed saluug badan iyo madhnaansho badan bayna kaga jiray. Marka waxa weeye waxaan leenahay si aynu isugu filaanno oo isugu tashanno oo hawlaheenna oo dhan aynu dabollo, waa dabooli karaaye, waa inaynu tala ka leenahay, is aragna aynu ka samayno. Taasuna qodobkaas waan ku dabashaarayaa. Waxaan kale ku soo gunaanadayaa, habeen hore nin baa halkan naga xanuunsadayoo marka ninku xanuunsado waxa la odhan jiray qofka xanuunsada ha lala gaadho Laascaanood ama Ceergaabaa ugu sokaysa. Haddaad habeennimo geshid waxaa la odhan jiray waa la maqan yahay, cid xitaa dhiigjoojin haysa lama heli jirin. Annagu halka labadii baanu ka qaadnay, waxaanu tagnay 3dii iyo barhkii Awrboogays, albaabkaanu ku garaacnay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhakhtar aad u fiican oo aan halkan uga ducaynayno ciddii maalgelisay iyo ciddii dhistay iyo cidda maamulaysaba. Waxaan leeyahay ha looga duceeyo in Ilaahay asxaa Ilaahay waajibkooda Ilaahay ugu abaalgudo wax wanaagsan. Waayo afartii qof quri kama maqnayn, hadday tahay baadhitaan, hadday tahay daweyn, hadday tahay wax kasta oo laga qaaday, afartii cid ka maqnayd ma jirin dhakhtarkaa. Waxaan leeyahay sidaa oo kale iskaashi dad baa sameeyey oo dhisay. Waxaan leeyahay caafimaadka wax badan baa ka dhinnaa beesha. Waxaanu ku wargelinaynaa in halkaa aan la hamad jebin dadka ee wixii ka dhiman kor loogu sii dhigo. Taasuna waxa weeye waa arrimaha aanu soo aragnay maanta dad yar oo ururay ay wax ka qabteen anfacayna dadka. Waxaanu ku aragnay kuwii Bari laga keenay, kuwii Ceelaf Weyn laga keenay, kuwii laga keenay haddii kuna Nugaal baa jiifay. Waxa weeyaan waxa keentay in yar oo fikradooda iyo maalkeeda ururiyey baa dhakhtarkaa keenay. Waxaan leenahay arrintaa oo kale in la taageero oo wax la taro oo meel kasta oo wixii ka dhiman la iskaga ogaado oo gacan la siiyo baanu leenahay, debed iyo gudo. Sida kale waxa weeye waxbarashada dhulka jaamacadaha laga dhigay maanta waxa weeye deegaanka beesha halka fadhida xataa jaamacad yar male, xataa iskuul sare male. Waxaan leenahay talaha la iskaga ogaado inaynu waxbarashada meel ka gaadhno oo talo waynu qaban karnaa oo jaamacad baynu dhigi karnaa fiican. Waxaan leenahay Ilaahayna tuso tamarteenna. Gabdho yar baa qabtay oo tiro yar dhakhtarkaa iyo dhakhtar kale tijaaba yahay. Waxay noogu warrameen maamulaheedu, gabadh Allaha iska daayee aada u fiican oo joogta, inay bishii hore waa la kabay, bishan mushahaaradii annaka iska bixinay bay tiri dhakhtarkaa. Haddii cidi wax qabato sidaasay dadka u wada anfacayaan oo ay u gaadhaysaa. Taanaan waxaan leenahay arrimaha bulshada ee beelaha ka dhexeeya in aynu gacan siino, haddaynu joogno debadda iyo haddaynu dalka joognaba. Waxa weya dad badan baa wax qaban kara. Waxaan leenahay in badan baa la sugayey, muddo dheer baynu sugaynay, dawlad waxqabata baynu u barannay, ma hayno waxqabad, ma hayno, laakiin waa inaynu isku tashannaa innaku oo samaynaa arrimaha oo dhan. Waa inoo fududahay haddii sida gabdhaha doortay labada meelood. Meel waxa weeyaan kolle waa hawdka, werwer weeye, meelina waa halka. Maanta labadaa meeloodba waa laba meelood oo lagu tashan karaa, waa laba meelood oo lagu badbaaday, waa laba meelood oo muuqata. Haddii laba jaamacadood oo kale la helo maxaad u malaynaysaan? Waxa weeye waxaan leenahay talada maalinuunbaa la helaaye, waxaan raalliha layga ahaado, maalinuunbaa la helaaye. Waa inaynu arrintaa waxaanu maanta oo noogu jirtay inaynu arrimaha oo dhan inaynu amba qaadno oo isku tashanno. Intaynu sugaynay cid, intaynu dawlad ku nool baa lahaa, dee dadkii wuxuu ku jiraa meel khatara. Taasuna waxa weeye waa baaq aanu ku sii daynayno beesha oo khaas u ah. Wixii talaa oo laga qaadanayo way furan tahay. Waxaanu leenahay meel kasta oo la tago ha la ogaado arrimaha, innakoo innaku isu kaashanno oo dhammayna mooye cid inoo dhammaynaysaa ma jirto. Raalli ha layga ahaado, 100% waa idin soo dhowaynaynaa. Waa mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqaynaa inta soo ajiibtay, inta soo gaari weydayna rag badan baa soo gaari waayey oo nala hadlay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Askar oo Garowe yidhi waa ka soo baxayaa. Rag badan oo cuqaal ah oo Garowe iyo docdaa joogtay ma ay soo gaadhin. Haddayna soo gaadhana waa alxamdulilaahi, haddii kalena waxa weeye halkooday ku mahadsan yihiin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Erge fara badan baa joogta. Waxaan leeyahay shirkanu waa mideeye. Waxaanu ku ballannay inaanu ummadda aanu la degannahay, haddaanu nahay reer Kulaaleed, aanu nabadgelyo kula noolaanno, inaanu daymanka nala ku leeyahay aanu iskaga bixinno, in aanu cid allaale ciddii wax naga dhexeeyaan aanu dhinaca wanaagga iska taagno. Adinkuna martidiinna noo timi inaad sidaa noogu ducaysaan oo sidaa nagu ogaataan, Ilaahayna noo fududeeyo muwaafiqo. 20 sano baanu kala maqnayn, Ilaahay baa maanta isu soo kaaya ururiyey.
Aad baan ugu ciil qabnaa xigtada aanu wada dhalanay.
Dadka isugu yimi ergada ee lagu macsuumay, sida ay u ajiibeen markii la macsuumay, sida ay u macsuumeen ergadu macsuumkii ayaanu macsuumnay ay ugu yimaadeen, sidaas ayaanu daraaddeed uga mahadcelinaynaa dhulka badan ee soo mareen. Waxaanu kale oo sheegaynaa annagu shirkii halkan aanu ku qabannay ee aan ergada 44-ka ahaa ugu ahaa guddoomiyaha, sida uu caaqilku sheegay, waxaanu gaadhnay guul lagu heshiiyey baadhiga iyo beelihiisu. Waxaanuna rajaynaynaa in Ilaahay nala garab galo, dadkana waxaanu ka rajaynaynaa inuu ku duceeyo guusha aanu soo hoynay, naguna taageero. Sida wixii kale dee caaqilkaa sheegay. Marka waxa weeye annaga warbixintayda waa sidaa. Shirkaa mideeye aanu qabannay ee 44-ka aanu ahayn ee beeshu ay noo idintay waayeel, nabadoon, ragabood, waxaanu ka gaadhnay guul. Waanu ku heshiinay 45-ka iyagaas xubnood. Waxaanu shalay u yeedhinay baadhiga oo horkacayo nabadoon Maxamuud Ismaaciil. Waanu ku heshiinay, waanu ku guulaysanay, sidaasaanu kusoo gaba.
Intii hawsha tan shirka kan mideeyay muddada soo socday, intii ka hawl gashay dal iyo debedba oo uu hoggaaminayay Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi. Marka insha Allahu tacaalaa annagu waxaannu idiin keennay salaam baannu idiin keennay, waxaannu idiin keennay ducaannu idiin keennay. Annaga nafkayo Jiidali baa shir nooga socday. Dhammaan reer Jiidalida markii baaqaasina soo gaadhay waxay jeclaysteen qof walba oo joogay shirkaas inuu halkan yimaado oo maanta idinla qaybsado farxaddaas iyo wanaagga iyo quruxda lagu kulmay. Aad iyo aad baana runtii salaan qiimale aan idinka sidaa. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh ina waafajiyey oo ina garansiiyey. Caqligeenna kumaynaan keenin, laakiin Ilaahay baa ina garansiiyey inaynu isu nimaadno haddii maalmo la kala maqnaa, in maanta baadhigii Baa Cabdalle iyo baadhigiisu halkan ku dhan yahay, heshiis iyo wanaag iyo wadajirna ay wada qaateen oo ay ku heshiiyeen siday hore ugu socon lahaayeen. Arrintaana Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan dadka hawsha wakhtiga badan iyo juhdiga badan iyo tacabka badan ku lumiyey baa iskale. Waxaan leenahay marka annaguna waa idinku ayidnay, waana idinku ducaynaynaa, waana idinku taageersannahay. Innagoo dhan baa isu baahan. Waxa weeyaan hawsha hoos baa laga soo bilaabaa, waxay u muuqataa wanaag hore loo qaaday. Marka aad iyo aad baan arrintaas ay annagana noo farxad gelinaysaa. Waxaan odhan lahaa oo aan ku soo koobayaa kelmaddayda, nimcadaas uu Ilaahayna siiyey oo ay ugu horrayso iimaanku ugu horreeyo, oo nabadgelyadu ugu horrayso, oo caafimaadku ugu horreeyo, oo barwaaqooyinka inagu hareeraysan ay dhammi ay ku jiraan, inaynu Ilaahay ku shukri noqno subxaanahu wa tacaala. La in shakartum la anasiidakum, Ilaahay waa inoo siyaadinayaa. Intaa haddii aan intaa ku dhaafo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaad shirku sida laga soo warramay waa shir ugaadhyahan, gaar ahaanna shirka waxaa qabatay beesha Bacabdalle oo Caaqil Ismaaciil Maxamuud Ismaaciil, Jiif Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi. Annagu haddii aanu warkuna soo gaadhay, waxaanu ku ajiibnay oo u danaynay sida karaamada leh oo ay sameeyeen ama aanu maqlaynay reerka oo muddo dheer hawlihiisu ay daadsanaayeen. Dadkuna wuxuu isaga yimid sida la sheegay Adhi Caddeeye, Sarmaayo, Jiidali, Fiqifuliye, Erigaabo. Intaasuna waxay ay ujeedkoodu ahaa shirkaas oo aada loo danaynayey. Annuna waanu idinka mahad celinaynaa sida qaabilaadda iyo sharafta leh aanu ugu soo dhoweyseen. Sida kaloo uu ka warramay Jiif Caaqil Saalax Xasan Maxamed, waxaanu ka nimid shir Shiidali ah, annuna kaasoo kale baa noo soconay. Markay ahaato waanu idinku soo dhoweynaynaa, waana noogu iman jirteen intiinan goobaanka haddana fadhida. Marka intaan kaga baxayaa intaa weeye aniga.
Ka soo qayb gala shirka beesha Bacabdalle iyo Baadhiga, cuqaashii Naalaya Axmed ama ugaadhyahan Badidood in yaroo cudurdaar dee yeelatay mooyaane, iyo wakiilkii garaadka, saaxiibkay Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad, soo dhowow baanu ku leenahay, soo dhowow iyo wufuudda kale ee shirkan ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo halka kan aanu ka salaamaynaa qurba joogta uu nagala soo qayb galay, Saleebaan Dhoola Yare oo halkaa fadhiya, iyo nin naga xanuunsaday Axmed Xaafuun oo saaxiibkay ah oo aanu reer Kanada ahayn, isagana noogu soo duceeya in Ilaahay caafimaad siiyo ina Xaafuuni. Saleebaan Dhoolayana soo dhowow inaadar ku leenahay, soo dhowow. De in badan baynu Kanada aan ahayn, anigu waa kaa soo horreeyey oo muddaan dalka ku qasayay aane. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Intaa kaftanka haddaan ka gudbo, shirka kan beesha qabsatay oo caaqilku hormuudka ka ahaa Ismaaciil Carab Ismaaciil Cali Suudi, oo Cali Baashe ku xigay, oo iyo raggarboodkii kala shaqeeyey hawsha oo isu soo dhoweynta beesha Bacabdale iyo midnimadeeda ka shaqeeyey. Ilaahay waxaanu idinka baryanaa tawqiifta iyo mowqifka iyo israaca a qaadateen in Ilaahay idiin siyaadiyo. Intaa ka bacdi, beesha bariga iyo shirba iyana jiidali ku hayaan. Dhammaanteen waa ka qaybgelaynaa wixii gaadha marka shirku soo gebagaboobo. Caaqilkana waxaan ku leeyahay, caaqil aan Saalax Xasan Garweyn, caaqil, waa imanaynaa shirka dhammaanta iyo innagoo garbaha is haysana waa imanaynaa, xafladda xidhitaankana waa ka soo qaybgelaynaa. Soo dhowow adiguna inaadeer, soo dhowow. Intaa haddaan ka gudbo, waan ta'kiidinayaa hadalka Carab Ismaaciil Cali Suudi caaqilka. Reer waliba hayse soo turxaan saaro, shir guud oo ugaadhyahan ha la isugu yimaado. Shirka ku dhawaaqiisa brotokoolka garaadka guud baa leh, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ama wakiilkiisa Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Shirkaa waan ta'kiidinayaa, qabashadiisa iyo de ku dhawaaqiisana waxaa leh dee beesha Ugaadhyahan iyo dhaqaale ku bixinteeda, laakiin ku dhawaaqa garaadkaanu insha Allah wakhtigeeda markay noqoto odhanaynaa noogu dhawaaq. Kaana aad baan u soo dhowaynayaa. Reer walbana waxaan leenahay, war midooba marka hore, hoos baa bahasha laga soo bilaaba, midooba. Ummadda deriska inalaana inaynu nabadgelyo kula noolaanaa muhiima oo aynu ka xaq baxno, oo hadda waxa faris fustukeed noqday waxaan magaha la yidhaahdo, oo magaha dadkana aynu ka xaq baxno. Ugaadhyahanow, ummadda waxaynu wax ku leenahay in aynu ka doonanno, deriskana aynu nabadgelyo ku wada noolaano. Intaa haddaan ka gudbo, war waxaan odhan lahaa shirkaa Ugaadhyahan danbay noogu jirta, shirkaa Ugaadhyahan danbay noogu jirta. Reerku wuu kala daadsanaa. Intan maanta Naalaya Axmed u badana isugu timi, in badan isma arag baan u malaynaya. Shirkaa waa ta'kiidinayaa, waan soo dhoweynaya, weliba dhaqsaa loo qabtaan leeyahay, dabad iyo gudo, dabad iyo gudo in dhaqsa loo qabto. Intaa haddaan ka gudbo, war waxba qarsan mayno, bal beesha iyada Biina Caraalana noo soo duceeya. Shir baanu qabsanno, xoogay wagash wagash naga noqday, noo soo duceeyaan idin leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee aynu ku dhalannay ee ku dhaqannay. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, wixii aan odhan lahaaba dee ragna waa u hadhay, ragna waa iga horreeyey. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Shirkan magaca wanaagsan loo bixiyey aad iyo aad baan u ta'kiidinayaa una soo dhowaynayaa. Midaye, midaye, midaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sidaa loo wada midoobo dhammaan. Waxa waxaysu ah, cid aan waxaysu ahaynin ma jirto oo reer waqooyiya waa bari iyo buuriya, dee horeba loo yidhi. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay ha midayo, Ilaahay ha midayo. Shirka kan uu ku dhawaaqay Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi ina shir Khaatumo ayuu noqday. Dhammaanna waxaan u malaynayaa in sidaasoo kale baynu Ilaahay ka rajaynaynaa kuna ducaysanaynaa Ilaahay idankii, waayo 77 jiray weli maan arag. Waxaan islahaa waxba kuuma dhinna, laakiin waa ii dhinnaa shirkan midaye, wuu ii dhinnaa, wuu ii dhinnaa.
Aad iyo aad iyo aad baan u ta'kiidinaynaa, niyadna ugu keenaynaa. Shirka jiidaliyeedna waa diyaar baanu u nahay, ka dambe ee laga dhawaajinayona diyaar baanu u nahay. Intii uu caaqilku yidhina waan sii taageerayaaye, warba noo duceeya qoladayada Bihina Caraale iyo baadhigooda waxbaa ka siiyahe, noogu duceeya marlaba.
Mideeye ugaadhyahanka halka jooga waa salaamay, salaanta islaamkan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa baadhigu dee waa baadhi badan oo annaka waa nala ka boobado, haddaanu bihi darasnahay dee waa nala ka boobado, annaga cidina nama raacsana, laakiin baadhiga Bacabdalle iyo wixii weheliya aad iyo aad baan u salaamaya, salaanta islaamkan ku salaamayaa. Gaar ahaan misna waxaan salaamayaa garaadka iyo wafdidii uu watay. Waxaan salaamayaa nimanka Jiidali ka yimi ee ugu dheera tolkaye ee barrigaye. Salaanta islaamkan ku wada salaamayaa haweenka, wadaadada, nabadoonnada, garaadka, waxgaradka, wax allaale wixii meesha jooga salaanta islaamka aan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta annana de waa lagu dayan doonaa bay ila tahay oo cid waliba hadda kaa barigaya unbaa naga horreeya, waa lagu dayanaya, cid aan wax ka daadsanaynin ma jiraan. Intaasna waa intaa. Inta kale meesha layla Awrboogays shan baadhiyahoo Naalaye Axmed baa laga helaa. Ilaa intii dowladdu ay burburtay wax allaale waxa maamula maamulada hareeraha midna ma soo gaadho, midna ma iman. Dar Ilaahay iyo aqoontooday ku noolaayeen. Dhakhtarka uu sheegayay caaqilku mooyaane wixii kale arrimihii bulshada dambaskiiyo digaday ka yihiin. Iskuul yar oo laga dhisay oo diin iyo maadiba laga dhigo meesha la yidhaha Higlada, aad iyo aad baa isna wax loogu bartaa, laakiin wixii kale beesha Naalaye Axmed meel kastaba waa ka burbursan yahay, dhan kasta alla dhan kastay tahay. Nabadgelyadu waa waxa qaaliya, iyana wada jir ahaanuu nin wax looga qabto sidaa iyo suqorlaab iyo cid loo diraba iyana ku habboon tahay sidaa uu nabadoonku sheegay. Xilliguna waa xilli kulul, dee waayeelka kalaa lagu baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa beesha Bacabdalle iyo baadhigeeda dhammaanteed waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan Mideeye inta ku tacabtay dhammaanteed, inta ku tacabtay iyo inta uurka kala socota iyo inta ku tacabtay, Ilaahay waxaanu ka baranayaa Ilaahay tacabka idin xasiliyo, dhammaantiin tacabka Alla idin xasiliyo. Waxaan kaloo salaamayaa ergooyinka Ugaadhyahan ee geesaha ka kala yimi, ilaa Adhe Caddeeye, ilaa Jiidali, ilaa Sarmaanyo, ducaha ka kala yimi dhammaantood waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa inta islaamka dhammaantii waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa inta magacayga taqaana dhammaantoodina waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay waxaa lay hadal nin badiyena ma dhammaynin, yareeyena kama wada tegin. Waxaan soo dhowaynayaa Caaqil Maxamuud Cali Suudi arrinka uu ku dhawaaqay, muddo badanna la soo qaaday laakiin aan suuro gelin. Allaha suuro geliyo shirka Ugaadhyahan. Shirkaasi waxaanu nahay beel ballaadhan oo dega saddex gobol: Sool, Sanaag, Nugaal. Beesha Ugaadhyahan saddexdaaba way degtaa, waa beel ballaadhan weeye. Garaadkaa ka dhexeeya. Waxaan leenahay Allah ha isu soo celiyo, Ilaahay shirkaa ha aqbalo, hana lagu tashado, dhammaantoodna ha loo guntado shirkaas siduu qabsoomi lahaa. Waxaan leeyahay reerkan shiray ee maanta ergada marti qaaday, garabkiinaanu taagannahay. Allah ha idin tacabka ha idin xasiliyo, Ilaahay ha idin xasiliyo, Ilaahay beerkiina burcad ha isu mariyo, Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Bal beelaha kale la sheegayana dee ha loo duceeyo, ducada ha la wada gaadhsiiyo dhammaanteed, dadkoo dhan ha loo duceeyo. Dadkani waa dad sharaf badan, beeshan Ugaadhyahan la yidhahdo waa dad sharaf badan, waa dad wanaagsan, laakiin dadku wax u shaqeeya ayaa dadkii u shaqayn jiray ayaa Ilaahay dadka bili u shaqayn jiray qurbe iyo meel kasta Allaha uga soo celiyo, Allaha uga soo celiyo, Allaha uga soo celiyo. Dhammaantiin waxaan salaamaya, dhammaantiin shirkoo dhan baan salaamayaa.
Garaadkan gaar ahaan u salaamaya Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, gaar baan u salaamaya cuqaasha, ningarboodka, siyaasiyiinta, wasiirro badan baa ii muuqanayay, Baashe iyo Xuseen Axmed Cabdulle iyo wasiirro badan baa ii muuqanayay. Dhammaantii waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil, anigoo ku hadlaya afka beesha Ugaadhyahan. Anugu meel hoose ka hadli maayo. Waayo dee Ugaadhyahan baan ba igu filayn, Ugaadhyahan baan ba igu filayn. Marka anu af beeleed ku hadli maayo, odhan maayo beesha bihi daris ma odhanayo. Anigu waxaan ku hadlayaa afka beesha Ugaadhyahan. Assalaamu calaykum.
Dhammaan waxaan salaamayaa xafladda tanqaayaha iyo qiimaha leh sidan loo soo agaasimay, wixii soo agaasimay, dadkii sidan u soo agaasimay iyo dadka ka soo qayb galay dhammaanba, ilaa mudane iyo murwooyin. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa garaadka iyo wixii ragga ka yimi meesha dhaadheer ilaa Laascaanood, ilaa meesha la yidhaahdo Adhi Caddeeye, ilaa Jiidali ayaan gaar ahaan u salaamaya. Salaan ka bacdi, wixii aanu odhan lahaynba odayaashii iyo caaqiladii hore naga dhammaystay. Iyagu ina kordhis noo ahaadeen baanu bedelnay, annagu aanu fidhifidhle sii ahaano. Markii hore naloo sheego, markii hore anagu gallo. Haddeerna waxa ay tahay waanu uga mahad celinaynaa shirkaanu uga mahad celinaynaa beesha Bacabdalle iyo baadhiyadooda dhammaan waanu uga mahad celinaynaa, waanuna ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sida ay ka doonayeen khayraad kale in Ilaahay u hirgeliyo, inteenna kalena inaynu ku dayanno oo waktigeeda inana aynu sidii uu ina yidhi caaqilku aynu akiidinno oo aynu isku taxallujinno sidii aynu yacni u qaban lahayn shirka uu caaqilku soo qaaday, sidii aynu u hirgelin lahayn dhammaanteedba, iyadoo aynu nahay magaca Ugaadhyahanba. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, waxba kale haddii hadal kusii dheeraan maayo, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa shirka kan si war hawshii aad u qabateen in Ilaahay idiin hirgeliyo siday tahay oo khayrle Ilaahay idinku hirgeliyo ayaanu idinku ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ex ministers, ningarbood, aqoon-yahan, indheergarad, dhammaan gabdhaha aanu ahay adeerada ama eedooyinka iyo qof kastoo halkan ku sugan. Horta magacayga waxa le Axmed Salabaan. Waxaan laba, taas waa mahadnaq. Ta kale waxa weeye, anigu waxaan ahay xogayaha joogtada ah cuqaasha, maya, cuqaasha waqooyi. Marka waxaan idinka codsanayaa wal in loogu duceeyo xilkaa Ilaahay fududayo. Waa xil culus, aada u culus. Hawl badanna waanu qabannay oo ay cuqaashu dambena waa ilaabeen oo aanu hawshaa maarata aanu ku qabannay titleka baadhiyada shiray ee ay ugu horreeyeen baadhigan Baa Cabdalle iyo baadhigeedu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo weliba annagu xeegaan baanu garab qaari iyo Naalee Galbeed waxaan isku haynay inay isu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taa baadhigaa barigeena waa ku faraxsannahay, iyana waa ka qayb gelaynaa. Tii beenna careel haddii la loo duceyna waa u ducaynaynaa. Tii bahanaalay, I don't know where it's, iyana it's coming soon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
على سيدنا محمد. Dee odaygani way gaaday oo hadal badan diyaarba umaan ahayn. Waxaan salaamayaa dhammaan garaadka, cuqaasha, odayaasha kale, siyaasiyiinta. Halkan dee waxaa fadhiya barasaab ku-xigeenkii iyo maayar ku-xigeenkii gobolka Sanaag. Cid hore ma xusin odayaasha dowladdii iyaga inagala joogo. Waan xusayaa, aada iyo aad baan u salaamayaa inayna ka soo qayb galaan. Aada iyo aad baan ugaga mahad celinayaa shirkaa dhaqanka.
Intaa haddaan ka gudbo, wixii hadal la odhan lahaa, hadday duco tahay, hadday tahay waano, hadday tahay qorshayaal dambe, waa la dhammaystiray. Wax hadalo oo aan ahayn inaan dee uga mahad celiyo baadhiga Bacabdalle shirka ay qabteen, guusha ay ka gaadheen, sidii looga mahadnaqay baan uga mahadnaqayaana. Marka wasalaamu calaykum, intaasaan kusoo koobayaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ergooyinka, garaadka, nabadoonnada, ningarboodka, cid kasta oo xafladdan ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay baaqa beesha Bacabdalle iyo baadhigeeda. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salamay salaanta islaamka, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxaan iyana gaar u salaamayaa beesha Bacabdalle iyo baadhigeeda oo shirkan mideeye wacay, kuna insha Allah wayna ku guulaysan doonaan. Si annana waanu soo ajiibnay, haddii nalala soo hadlay oo nala soo wacay, waanu soo ajiibnay. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Insha Allah waxaanu Ilahay idinka rajaynaynaa sida aad u soo qabanqaabiseen inaad kawadhihan u qabanqaabin doontaan, oo caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi uu ku dhawaaqay. Isagana waxaanu idinka rajayn doonaa insha Allah in Ilahay idinku guuleeyo. Waxyaalaha badan oo aad ka hadasheen waa waxyaalaha muhiimka ah oo nabadgelyadu u horrayso, oo deegaanku u horreeyo, oo haddii laba kuuri xaqbaxa islaamku u horreeyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanu idinku garab taagannahay. Intaa ayaan hadalka kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu bismillahi alkariim. Waxaan takiidaya, aad u takiid intaan hadal ka bixin, shirka uu soo jeediyey caaqilka beeshan shirkan qabtay ee Mideeye la yidhaahdo ee Ugaadhyahan. Waxay la tahay nin waliba war wuxuu yidhi ninkii reerkana tala kala hadhow taladaa iyo reerka aaba'day. Waxay la tahay taladii ugu muhiimsanayd buu keenay, in laga ajiibaana waa waajib, waana cuqaashii soo jireen tahay tirada looga bartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa fuudda isugu timi shirkan Mideeye ee uu wacay Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi, hormuudna uu yahay shirka baadhiga Bacabdalle iyo baadhiyadeeda. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa wakiilka garaadka, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, iyo ufuudda la socota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa ufuudda ka timi ee Naalaye Axmed ama Ugaadhyahan, jiidaha ay joogaan waan salaamayaa, ama Adha Caddeeyo ha ahaato ama ha ahaato Jiidali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxa raaca, hadalku waa kooban yahay. Caaqilka beesha shirka qabtay wax badan buu ka hadlay. Shirkuna waa wanaagsan yahay, in lagaga daydo oo beelaheenna kale aynu kaga dayanno baa loo baahan yahay. Shirkan Mideeye muddo dheer buu soo taxnaa, waa lagu heshiiyey, wuu dhammaaday. Innana aynu kaga dayanno. Ka Jiidali waanu soo dhoweynaynaa, isagana waanu tegaynaa, waa la aadayaa. Bihna Caraale ducay u baahan tahay oo caaqilku waa tuu sheegay Ilaahay inuu baggooda burcad isu mariyo. Waar aamiin dhaca. Inuu Ilaahay khaatumada khayr uga dhigo, aamiin dhaca. Inuu Ilaahay isu soo hadeeyo, aamiin dhaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Maanta oo maalin runtii kulaal taariikh u leh oo la xusi doono noqon doonta, oo uu soo gebagaboobey shirkii baadhiga ee muddada socday ee Mideeye, inaan maanta aan halkan dhowr qodob ka idhaahdo sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa una salaamayaa, marti ma aha, odayaasha Degmooyinka kala duwan ee degaankan iyo dadka halkan joogaa maanta ay degaan ka kala yimid ee ay ugu shishayso xaggaa iyo waqooyi ay ugu xigto Jiidali, xaggana ay ugu xigto Laascaanood iyo Adhi Caddeeye, odayaashaa ka kala yimid aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waadna soo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfaan leeyahay. Waxaan isagana aan u jeedinayaa bogaadin iyo mahadnaq Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo wafdiga uu wato si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa inuu shirkii uu furay maanta uu xidho oo uu ku duceeyo. Aana u filaya inay ducadii kacday oo wixii laga wada hadlayey ee halkan lagaga wada hadlayey Ilaahay waa khafiifiyey. Waxaanu ugu talagalnay markii hore 45 maalmood inay socoto dooddaasi, muddo yar baa lagu soo gebagabeeyey oo la isku afgartay. Taasina markii horena hanaloo duceeye aanu lahayn. Waxaa runtii u dhabar adeegay raggii isugu yimid ee 44-ka ahaa, gabdhihii howlaha gaarka ah hayey ee aan habeen iyo maalin fadhiisan ee lafdhabarta bulshada ahaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad kadib, sidii caaqilku baadhigu idiin sheegay, waynu aragnaayoo baadhigani waa midoobay, wixii dhex yaallayna waa dhammaystay. Haddii eebaa'idankeeda ley sidii dhaqanku ahaan jiray inuu dhaqankii hoggaamiyo oo uu shaqeeyo oo sidii baadhigii u dhaqmi jiray uu dib ugu dhaqmo, run ahaantii ayaa la go'aamiyey. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, annaguna waa ku faraxnay, idinkuna waad nagula farxaysaan haddii Alla idmo. Waxaa aan run ahaantii aan oo fursaddan ka faa'iidaysanayaa aan leeyahay oo soo dhowaynaynaa qodobadii waa tii laydiin sheegay, hadday midaynta noqoto, hadday arrimaha bulshada noqoto, hadday nabadgelyada noqoto, hadday deegaanka noqoto, waxaasoo dhan waa la isla soo qaado, waa laga heshiiyey. Qodobaana meel ka yaalla, rag baan habeen iyo maalin seexan oo arrimaha ka wada hadlayey. Waa u guud marayaa uune kollay ku dhaqankoodii waxay codsadeen wixii naga dhexeeya beelaha deriska ah iyo dadkan walaalahee halkan maanta fadhiya inay naguna ayidaan, nagalana shaqeeyaan. Keligayo beeshan keligeed waxba ma qaban karto. Haa, waxa weeye waa wax inaga wada dhexeeya, waa waxaynu doonayno. Waxaa run ahaantii aad og tihiin markii isticmaarku soo geliyey Afrika ama Soomaaliyaba aynu idhaahno, dawlad mayan lahayn dadku, laakiin waxay lahaayeen dhaqan. Dhaqankaa hoggaaminayey, dhaqankaa laga bilaabay oo wixii heshiis ahaa ee isticmaarku galay ee Ingiriis galay odayaasha dhaqanka ayuu la galay. Taasaa kuwaasaa dawlad ka ahaa. Maanta waxaynu maraynaa oo aan been ahayn oo weliba anugu aan xogogaal u ahay, wax dawlad la yidhaahdo oo aaggan ka shaqaysaa ma jirto, ma jirto. Waxaa jooga shacab ismaamulaya, ayahooda ka tashanaya, doonaya oo baadi doonaya oo tooj ku daydayaya wax dawladnimo la yidhaahdo, iyo dawlad ka cararaysa oo aan soo gaadhaynin. Intaa aynu ka nimid waad garanaysaan, wax allaale iyo wax ka jiraan ma jiraan. Sidaa darteed dhaqankii baynu dib ugu noqonaynaa, dhaqankaynaynu iimaansanaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa wixii marba wax gashada ayaa shacabkan u adeegaya. Wixii wax gashada ee wax u qabta ee arrimaha bulshada ee haddeerta laga hadlayey u qabta ayay raacayaan oo la shaqaysanayaan. Cid loo xidhan yahay ma jirto, haba ka yaabina.
Waxaan idiin sheegayaa dalka intaa leeg, dalka intaa leeg ee deegaanka intaa leegi degan yahay ee saaxaddaa leh, haddii aan la ogayn oo aan la dhex marin wax kalaan odhan lahaa, laakiin waa dal la yaqaano oo la dhex seexday oo la dhex maray oo laga kaambeyngareeyey oo sanaadiiq lagu guray oo wax walba la sameeyey oo xisbiyada calamadoodu isdhaafeen. Haddana maanta waxaa loola dhaqmayaa sidii meelaan la aqoon yaa loola dhaqmayaa. Waxaan leenahay waa joogaynaa, waana jiraynaa, waynuna tashanaynaa, waxaynu iimaansanaynaa dhaqankeenna. Waxaan leeyahay deegaankani maanta isu yimid waa deegaan awood badan leh, awood badan bay leeyihiin. Maxay ku leeyihiin awoodda badan? Ilaa iyo Ingiriis dawlad bay la dhaqmayeen, ilaa iyo Ingiriis dawlad bay la dhaqmayeen. Haddii dawlad la waayey, waxaa abuurmaya oo la abuurayaa shirarkaa beelaha ee socda ee hoos ka soo bilaabanaya, kor bayna tegayaan. Marka shir guud la qabtana go'aan baa la gaadhi doonaa siyaasadeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ergooyinka kala duwan ee dhulka badan ka yimi iyo yacnaha magaalada shirka kan mideeye qabatay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddee garaadka iyo cuqaasha iyo ningarboodka iyo gabdhaha iyo hooyooyinka dhammaan deegaanka shirkan qabtay dhammaantii waa salaamaya, salaan gaaraan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan xasanata falow ajruha. Ninkii sunno wanaagsan jideeya ajrigeedu leeyahay. Man sunna sunnatan xasayi'atan, ninkii xumaan sunno xun sameeyana dembigiisu leeyahay, wisruha dembigiisu leeyahay. Macnaha waxa weeye shirka kan ku dayasho ayuu mudan yahay. Waxa weeye qofkii maanta jooga unbaa garan karaya, qofkii ka maqanna si gaara ayay ku tahay oo yacna dee looga sheekeeyo. Waxaan leeyahay dhammaan dadka meesha isugu yimi iyo kuwa ka maqanba waxaanu leenahay ha lagu daydo, ha lagu daydo, ha lagu daydaanu leenahay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa taala sidaad u soo agaasimteen jannada iyo khayrka idinku agaasimo ayaanu leenahay. Taa markaan intaa kaga gudbo, caaqilka guud ee beeshu wuxuu sheegay inuu yacnaa ku baaqay shir Ugaadhyahan ama yacnaa quwaashi badan hadal ka hadashay. Waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Haddaanu beesh Sarmayood nahay waan soo dhaweynaynaa, annaguna waan soo dhaweynaynaa in lagu daydo oo mid guud la qabto oo macnaha waxyaalaha beeshu go'aanka ku gaadhayna oo ay ka mid tahay deegaanka yacnaha seexintiisu, wax alla wixii deegaanka xumaynaya wax badan baa laga hadli jiray. Arrimaha bulshada oo deegaanku ku horeeyo, caafimaadku ku horeeyo, biyuhu ku xigaan, sida ay uga hadleenna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Hadda ka horna in badan baa laga hadlayey oo waad og tihiin dhibaato fara badan ayaa deegaanka burburtiisa, dhulka gubidiisu ina ku haysay. Sidaad u garateen aad iyo aad baan idinku soo dhaweyn, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaana leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beelaha faraha badan oo dhulka badan ka yimid say u soo ajiibeen khayr iyo barakaanu leenahay. Idinkana waxaanu idinka mahad celinahay sida wanaagsan ee sharafta ku dheehan tahay ee aad noogu soo dhoweyseen ee aad meel aad iyo aad u fog noogaga hor timaadeen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynanaa. Intaasaan ku soo dhaweynaya.
Akhyaarta halka isugu timi, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan waxaan siinayaa isimadeenna sare, salaanna waxaan siinayaa Soomaalida inta kale. Salaan waxaan siinayaa isimadeenna sare, salaanna waxaan siinayaa saaxiibaday wataan, salaanna waxaan siinayaa Soomaalida inta kale. Salaan xididada wadnaha xashiyaha ku qoran oo ka macaan malabka iyo muska iyo cambaha oo ka udgoon cadarkii maaraysinooga yimi, garbaad u hesheene guulaystayaal qabsada.
Mahadalle madax shirshooran ku kala maqnayn, mahadalle madax shirshooran ku kala maqnayn, madaxdii Maxamuud Garaad ba ku meersanayd, Ugaaryahan baa arriminaya amarlaan, Ugaaryahan baa arriminaya amarlaan, oo nalayaa heetinaayo hoggaanka wada, oo nalayaa heetinaayo hoggaanka wada, oo curkii Calina layaa madasha soo camiray. Sidii higeelkoorlo karamanka soo darmaday, sidii higeelkoorlo karamanka soo darmaday, biyihii kululaayo riigiina soo kabaday, kor uga soo fulayo farajooga iyo kulaal, kalihishii dhalayo aan canahaba la karin, karuhurhkiyo dhayda midba garkii loo kabaday, karama isagale garaadkeena lagu kifaax. Gallada laalehe, gallada laalehe, garaadkeenna waan jeclaa, gallada laalehe, garaadkeenna waan jeclaa, hoggaanka uu yahayna gacalaya wou qabaa, warguul garaadkeenna garabkii Allaha gale. Xaggana waa Caliyo carrigu ku dayran yahay, xaggana waa Aadanoo waa buniyo xariir, xaggana waa reer Cilmoo calanka la horsidaa, xaggana waa reer Jibriil nimanka jibinta rida, xaggana waa reer Samood nimanka samayda dhaqa, xaggana waa Liibanay libintu saaran tahay, xaggana waa Yuusuf waa gutadii cuslayd, xaggana waa Cabdalle aan cidina beegsan karin. Bacabdaliya baadhigana ba waxaan ku yidhi, bacabdaliya baadhigana ba waxaan ku yidhi, warwaaha boqortooyo iyo barlamaana sala, warwaaha boqortooyo iyo barlamaana sala, buruhudiyo baawar idinka biti ulahaa, buruhudiyo baawar idinka biti ulahaa, oo geesinimo buuxda sayidkiiba waa u bandhiga. Ee Yuusuf Calow gooni goonidu garnaguma aha, ee Yuusuf Calow gooni goonidu garnaguma aha, inaad se kala googodaan waa garaad la'aan, inaad se kala googodaan waa garaad la'aan, go'aan ha la qaato arrimaha loo gurmado. Malaa'igi soo habayso Hindiya ka yimi, haradii ceegaagtoo beela ka harqadeen, hilaacii baxayo onkodkiina hininig yidhi, lodii hoganayso haamina culan yihiin, haleelada geelna nirgihii ku hoos jiraan, la kala horarsanayo hayinkiina loo qabsaday, sarena loo haybiyo hoosna loo maday.
Hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye, allase hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye. Tafaraaraq kala daadiyey oo reerka kala tuuray, 10 saniyo dheeraad siday tale u ceriyoontay, oo uu baadhigu u kala tegay oo tobanba meel aaday, oo magihii lagu kala tegay oo laysu tudhi waayey. Ta'da maanso wataan beryahan tuuray oo dhigayo, ma tilmaamin gabay umiyaa mana tusaalayne, ha yeesho ee hal igu soo tifidhi balan idin taabto. Hal igu soo tifidhi balan idin taabto. Tawl caana laga soo lisiyo toga karuurkeeda, mar hadduu shirkii taabaguday sida tigaad hawrtay, oo uu khilaafkii tegay oo toobiyaha qaaday, oo laga tanaasulay wixii laysu tabanayey, tayiisada ergada loo xulay oo tirada foorfoora, 10-ka iyo kowgaa wixii khalada tuuraya, tol midoobay kumanyaal tashiga toos u kala qaatay, toon shira garaadkuna hadduu ducada noo tuushay.
Oo tala ugaadhyahan fadhiyoo takhana loo daayey, oo tir dhexaadkii dadkiiyo carab la taageeray, oo uu maanta noo toosan yahay taliyihii reerku. Takhay iyo karaamaba Ilaah taladeed noo dhibiye, tolnimo iyo cadaaladu shaqay lagugu taageeriye. Taladaa nin di'diyo cadow kuma taag helo. Afartaa ta'da intaan ka dayay tiginka mau aasay, tiirkii islaamkiiyo intii nebiga taageertay, tawxiidka eebbiyo intii tooba ku abaaday, tikaabkii qur'aankiiyo intii xaqa ku taagnaatay, taan idhi Ilaahow ii qaway taagada iskale.
In yar aan ismaqallo. Waar in yar baa hadalka in yar ka jara, dan yar, in yar ka jar. Waar waxay raalli ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan sharafta iyo qiimaha badan, nin walba waxaan ku salaamayaa teetalka uu sito iyo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan qof walba gabay baaba soo qabanaya. Aniga kaygu waxa weeyo waa mideeya shirkaasi magaciisu ha raago. Waa mideeya shirkaasi magaciisu ha raago. Aniga horta gabaygii halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay oo xojinayaa, bini aadamku islaamaha waxay odhan jireen war xunow laguwaa. War haddii wax la ororan jiray, maanta waxaanu leenahay war xunow laguwaa, war sinow lagu hel, war sanow lagu hel. Intaas kadib, maanta waxaynu joognaa, waxaa ii farxada dhammaanteenna oo dhan inoo farxada inaynu maanta ka soo qayb gallay munaasibadda tan, shirka kan baadhiga Bacabdalle ee ka dhacay Kulaal, oo aynu ka soo wada qayb gallay, innagana ay nagu casumeen inaynu la qaybsanno farxaddooda iyo rayrayntooda, aynuna uga mahadnaqno sida ay shirkoodii waxay qodobada qiimaha iyo sharafta badan ee ay ku soo gebagabaysteen iyo israacooda iyo midnimadooda. Waxaanu leenahay Ilaahay intaa sidii aad shirkiinnaas aad ugu midowdeen, Ilaahay ha idinka aqbalo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii sida ay gacmaha isu qabsadeen oo qalbiga isu gashadeen oo niyadda hadday wax isu hayeen ba ay isu sii daayeen oo wanaagga ay caloosha ugu rideen, Ilaahay kuwii ka aqbalo ha idinka yeelo. Dhammaanteen waxaanu leenahay cid kasta oo xoogaa ku kala jiroba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu isu soo celiyo oo iyagana mideeyo. Intaa haddii aan ka baxo, shirku waa shir dhaqan, beel baa qabsatay. Beeshuna waxay ama maamul ha noqoto ama siyaasiyiintii rugcadaaga ahayd ee eges wasiiro ha ahaato ama wakiilada garaadka ha noqdeene, beesha unbaa casuntay. Beeshuna qaabka waxu casuntay waxay ahayd inay shirkeeda dhaqanka lagala soo qayb galo. Annaguna haddaanu nahay maamulka waa ku soo ajiibnay oo sidaasaanu ku nimi. Waxaanu ku nimina waxa weeyaan dhaqanka iyo codsigiisa. Waxaanu leenahay iyagana waanu ka ajiibnay, waanuna soo dhoweynaa shirkaa sharafta iyo qiimaha badan, waanuna uga mahadnaqaynaa sida qaabka uu u dhigan yahay iyo sida isugu raaceenba. Intaa kadib, kolley haddii meelaha la yaabo laga yaabaa maamulka in la yidhaahdo faraha lagu soo yar fiiqfiiqo. Waxaan leeyahay iyadana kolley waxna waa soo hormareen oo dee waa la hayaa oo midho badan baa lagu hayaa oo kolley harooyin badan oo laga cabayo baaba iska jeexan oo halkan yaalyaalla. Raggii tacabkooda lahaana meesha maanta waa fadhiyaan. Iyagana aanu inaynu u mahad celinno xaq baynu u leenahay, oo wixii ayna soo gaarsiiyeen u mahad celinno xaq baynu u leenahay. Waxaan kaloo leeyahay ummadii iyadaa isku tashata, bini aadankuna wuxuu sameeyaa waxna dawlad buu ka helaa, waxna dadkiisaa u qabta. Waxaan leeyahay Wixii dowladdana wixii la tabanayo ilaa ciidankii waynu heli doonaa. Wixii dadka isku tashigiisaana waxaanu leenahay war dadku ha isku isaga laftiisu ha isku tashado dalkiisa inuu dhisto oo mideeyo oo magaciisa soo saaro, ha isaga laftiisuna ha isku tashado. Intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay shirka hambaliyo, shirka hambaliyo, shirka guul, gacmo furan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya addiin, sala allahu calayhi wasalam. Shirkan Nageeye aynu suganay maanta degmada Kulaal, run ahaantii Mideeye waa shir ballaadhan oo lagu casumay beelaha Ugaadhyahan oo dhan, meel kastaa ka yimaadeene. Hawl fiican oo si fiican looga soo shaqeeyey weeye, waana isugu yimaadeen Ugaadhyahan dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay dhammaantood iyo reer Kulaaleed dhammaantiinba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shirkan quruxda badan ee aad qabateen. Run ahaantii aad baad ugu mahadsantihiin si aad noogu soo dhaweyseen ama noogu martiqaadeen. Looma kala maqna baan u malaynayaa shirka kan, waad aragtaan oo meel walba waa looga yimi, baaxaddiisuu leeyahay. Waxa koosgareeyey dadkaas waa dadkii wada dhashay ehelka ahaa, meel kasta ha ka yimaadeen, ama ha ka yimaado Ari Caddeeye, ama Jidile ha ka yimaado, ama Ceergaaba ha ka yimaado, ama Laascaanood. Dadkan waa dadkii isku reerka ahaa. Meel walbana saasaa la isugu tegayaa, waa laisu imanayaa, waayo waxaa loo baahan yahay sidii loo noolaan lahaa ama nabadgelyo loogu noolaan lahaa ama dadka deegaanka loo noolaan lahaa. Qodobada ay soo saareen runaantii shirka kan uu hogaaminayo Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi oo jiif caaqilkii gobolka Sanaag jiifafka ugu weynaa ah, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin run ahaantii, waayo waa in dadkoo dhan ay u baahan yihiin weeye marka aynu bulshadeena nahay waddanka ku nool oo dhan. Waayo waxa weeye deegaanka inaynu ilaalino de waa xaq. Waxa weeye de haddaynu dhulka gubno roobna jiri maayo, xoolana yeelan mayno. Haddaynaan nabad dadka kula noolaan, waa inaan deriskaa nabad kula noolaanna, dee colaad waxay tarto waa la yaqaana, wax alla waxay tarto colaadi ma jirto. Run ahaantii shalay waxaan joogay shir Ceelafweyn xabad joojin ka dhacday. Markii inta jeer ee dee loo yimi waad garanaysaan oo guurtu u timi, inta loo yimi oo wadaado iyo dowlad u timi waad garanaysaan. Waxa weeye maanta iyagaa wiilashii dhallinyarada iskuulka dhiganayay ayaa labadii reer intay sheekaysteen waxay yidhaahdeen, war nabad maxaa inoo dhaanta? Waxba inooga dhaama bay yidhahdeen. Nabaddii wiilashaasaa keenay. Markaasay gaadheen inay salaadiintii iyo dowladdiina ay garabka la qabato oo dabeedna ay halkaa nabad wanaagsan ka hirgasho. Shalay waa la isdhex galay, goormaad adigu intaa la ekaatay, waxbaa la isweydiinayaa. Afartaas sannadood dadkaa walaalaha ehelkaa isma arki jirin, waa loo kala turjumi jiray. Shalayna waa wada socday. Horta u ducaaya shirkeennaa ballaadhan inuu reeraha uga ducayno, Ilaahay waxaa ka dulqaado oo Ilaahay uu u gargaaro. Waa wax ina dhibaya, waa wax innagoo dhan inoogu xumeeyo, dariskeen weeye, waa walaalaheen innagaba. U duceeya. Dadkaa bukana waa u ducaynay, Ilaahay ducadooda iyo caafimaad ha siiyo baanu leenahay. Shirkana waxa weeye wakti kulul baynu joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Halkan timi rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horreysa waxaan hambaliyo iyo boogaadin halkan u marinayaa shirkan Mideeye ee maanta aynu halkan isugu nimi inaynu ku soo xidhno. Waxaan leeyahay guul, guul, guul baan leeyahay. Ta labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo shirka lagu baaqay ee la doonayo in loo qabto Ugaadhyahan waa soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay marka lagu dhawaaqo waa inaynu dhammaanteen ka wada qayb gallaa si aynu u gaadhno midnimada aynu maanta u doonayno. Ta halkan maanta ka bilaabatayna waa mid lagu daydo. Wax siyaasadda anigu geli maayo, waxaanuuna u kacay inaan idhaahdo shirku waa mahadsan yahay, dadka ka soo qayb galayna way mahadsan yihiin. Shirkan Mideeye dadka soo qabanqaabiyey ee halkan soo gaadhsiiyeyna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ka soo socdana waxaan u rajaynayaa guul inuu ku gaadhno.
Waxaan kaloo leeyahay go'aamada halkan la'aanta laga sheegay waa go'aamo dhaxalgala, waa go'aamo loo baahan yahay inaynu wada qaadanno, waa go'aamo loo baahan yahay inay wax badan inaga badbaadinayaane aan gacanta isqabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Idinka sidnaa salaan iyo hambalyo cuqaashii iyo guddoomiyihii iyo waxgaradkii Maxamuud Garaade Laascaanood joogay salaan naga gaarsiiya bay yidhaah. Weliba sidaa sheegaysa shirarku inay kor u kacaan ayay jecel yihiin, sidaa idinba tidhaahdeen, waayo waxaa lagu jiraa wakhti adag oo kala guura oo dhibaatooyin fara badan hareeraheenna ka socdaan. Inkastoo labadii guddoomiye ay dee siyaasaddii noo oggolayn, laakiin waa idinku sharfaynaa, ka hadli mayno. Laakiin badiba Isaaqu xafladahan oo kale jaaniska ka egtaan. Weliba anigu xisbi mucaaradaan ahay, waa lee ogol yahay inaan hadlo. Marka waxaan ku jirnaa xaalado adag. Xaaladaha adag in laga tashado aad iyo aad bay u fiican tahay. In Cabdille Xasan hortii waxaa la odhan jiray talo reer maadh iyo talo colaadeed. Marka talo colaadeed laleeyahay haddaynan isdafirayn, waxaa loo yeedhi jiray Yuusuf Cali. Soo run maaha? Talo reer maadhna annaga reer Cilmiga iyo Cigaal Caliga iyo baa loo yeedhi jiray. Markaa saasay baasha horta ahaan jirtee, mar hadday bilaabeen talo adag baynu ku jirnaaye, waana la kala xidhi jiray markay talinayaan. Waxaa la odhan jiray ha la kala xidho, iyagaan heshiinayne, marka midba gaar ha loo weydiiyo. Taariikhda ninka hayaa haya. Marka wax kale ku sii dari maaye. Xaggan waad ogtihiin dhinacan labada deriskaaga haddii bele ka holcayso waa la is ilaaliyaa, waana la tashadaa. Xaggan Garowana waxbaa ka holcaya, xagganna waxbaa ka holcaya, gobolkeennana waxbaa ka holcaya. Marka in laga tashado oo weliba idin saddexdeeda qolee hoosta ku tashan, magacii idinkaas sida annaga Naalay Axmed nalama yidhaahdo, reer Jibriil iyo reer Cilmiya Bihi Dareys baa nala yidhaahda, laakiin Naalay Axmed waa idinka. Marka waxaa idin odhan lahaa arrintaa Bacabda la samaysay tidhi arrimahan keligood khuseen bay ka taliyeen. Baadhiyadiinnan kalena guddi ku dara saddex saddexa oo horta ha idiin hayeen hawsha idinka dhaxaysa. Tan aad ku midowdeene magaha iyo arrinkaana aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Baadhiyadoo dhammi waa kharriban yihiin. Hadda weli qayladhaan idiin keeni mayno, laakiin markaad xaggan Sanaag soo dhammaysaan Nugaashaa cid looga baahanya. Mar haddii barasaabkii iyo maayarkii dhowr jeer yidhaahdeen shirku waa shir dhaqan, dee bal intaasaan kaga baxaya, laakiin xaansho shaqa miyaa noo diidaysaa?
Raxmaan iraxiim. Waxaan u malaynayaa waa gebagebo. Marka hore waxaan salaamayaa madashan quruxda badan oo sida sharaftale loo soo camiray oo meel walba looga yimi baan salaamayaa. Waxaan marka labaad salaamayaa baadhigii maalinta hore halkaanu kaga tagnay oo sida gobonnimada leh oo laga sugayey oo sharafta badan go'aamo qurux badan inoo ku akhriyey. Waxaan salaamayaa siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Xuseen Axmed Cabdulle, Baashe Cali Jaamac, Cali Baashe, qolada gobolka, gabdhaha, dhammaantiin cid nooc kastoo aad tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobada aad akhrideen oo ku heshiiseen baadhigiinnan aynu maanta Kulaal wada joogno, sida aad u akhrideen baanu idinla qaadanay. Sidaasaanu idinla qaadannay. Sidaasaa la rabaa inay u dhaqan galaan, sidaasaa la rabaa inaad ugu shaqaysaan. Waxaa la rabaa in idinkana laydinku daydo. Oo haddeer kolley baadhiyada qaybtood Caqil Cabdirashiid baa wuxuu ka saqan yahay naloo duceeya, iyagana Ilaahay ha mideeyo. Dadka dhammaantood waynuu wada ducayn doonaa. Waxaan ku sii darayaa go'aamadaa akhrideen ku dhaqma, wixii xaq laydinku leeyahay iska bixiya, deegaankana inoo ilaaliya, dadkuna nabad ha ku wada noolaado. Go'aamadiina annana waan idiin aqbalnay, Ilaahayna waa idiin aqbalaya. Taa waxaan ku dhaafayaa intaa.
Waxaynu u baahan nahay talo wiyeera. Wadaciisa degle la odhan jiray Nuur Axmed ah wuxuu odhan jiray, haddeer aanu mayalaa 2 sano 3 sano inuu moogta yaabaa, wuxuu odhan jiray talo wiyeeraa loo baahan yahay. Talo wiyeera baynu u baahannahay. Waxay u baahan tahay in salka laga soo dhiso, sida hadda baadhigan maanta halkayna ku casumay, in reer reer laysu soo dhiso. Marka reer reer laysu soo dhiso oo salka laga soo dhiso bay wixii korna ka hagaagayaan. Go'aamadan uu caaqilku talabixintan ay ku dareen oo ah shirweyne la qabto, caaqil iyadana waa soo dhaweynaa, waana laga tashan doonaa. Cuqaasha iyo garaadka anaa isku keen xidhi doona haddii aan la yidhahdo, idinkaana mudayn doona. Taa iyada halkaasaynu u daynaynaa. Qolada bariga iyo baadhigood iyagana hadda shir baa u bilowday, iyagana Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu kaloo kale noqdo oo ay sidaa u midoobaan. Kulle iyagu runtii aad bay u urursanay, hadda reeraa ugu dooroon bay ka mid ahaayeen, iyagana waa bogaadinaynaa. Kaloo kaloo noqon doonaa insha Allah, isna waynu isugu iman doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wararkii intaasaan kusoo koobayaa. Maanta waa xaflad, waa gebagabadii, waa farxad. Waxaa la rabaa cid kastaa inay isdhisto, qolo kastoo haddale waxbaa naga yaacsan ha isdhisto, baasha ha laga soo dhiso salka. Reer kastaaba isagu intuu isdoonto, rag iyo dumar isu yimaado, wixii wax garanaya uu raadsado, ciddii aanu ka maarmayn u yeerto, sida qoladan ha laysu soo dhiso. Dhammaanteen waa ballan, sidaa ha laysu soo wada dhiso. Dadka wixii buka Allaha caafiyo, wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad. Baadhigan halkan maanta inoogu yeedhay oo xafladda madasha iyagu iskale, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Sida ay u midoobeen Ilaahay ha u mideeyo. Ilaahay dembigeeda iyo kii waalidkooda ha dhaafo. Ilaahay maalka ha u barakeeyo. Ilaahay gabdhaha ha barakeeyo. Ilaahay caaqilka iyo cuqaasha iyo waxgaradka ha barakeeyo. Balaa dhammaanteed Allaha inaga xijaabo. Ilaahay wax roon baynu ka barinay, Ilaahay waxun baanu kaa magan gallay. Ilaahu raxmad khayr qabtaanu ku weydiisanay. Ilaahu midnimaanu kaa barinay. Ilaahu dembi dhaaf baanu kaa barinay. Ilaahu bele dhammaanteed naga xijaab. Ilaahu bele dhammaanteed naga xijaab. Ilaahu khayr dhammaanteed nasiib. Wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad. Deegaanka Allaha inoo barakeeyo, xoolaha Allaha inoo barakeeyo, baadka Allaha inoo barakeeyo, gabdhaha Allaha inoo barakeeyo, siyaasiyiinta Allaha inoo barakeeyo, culimmada Allaha inoo barakeeyo, dhallinyarada Allaha inoo barakeeyo, dhammaanteed Allaha ina barakeeyo. Bele dhammaanteed Allaha inaga xijaabo, masiibooyinka Allaha inaga nabadgeliyo. Qoladan dariskeenoo habar lamaan oo la yidhi waa heshiiyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shirka heshiiskooda waa hambalyaynaynaa, iyagana Allaha mideeyo. Colaadda Allaha ka baktiyo, waa deriskeeni. Wixii ishayoodha Allaha heshiisiiyo. Balaa dhammaanteed Allaha inaga hayo, balaa Allaha inaga xijaabo. Madashii shirka oo Bacabdalle iyo baadhigooda maanta aynu isugu nimi waa gebagabadii, waa inoo xidhan yahay. Balaayo dhammaanteed Allaha inaga hayo. Assalaamu calaykum.